Laakiin xoogaa Kenya maaragtay. Hadda meeshan hadday Soomaaliya meelo ka mid ahaan lahayd oo intaasoo geed ku yaallo, midho aynu guran kamaynu waayin. Dalkeennaan kuu sheegi. Dalkeenna markaa saa u dhex marto, waxaad helaysaa intaas oo geedoo midho leh. Kulaan dhunaan tegey last year. Last year meelaan tegey dhowr bilood joogay. Waxaad helaysaa midhihii oo dhan, yacni geed la yidhaahdo ii sheeg. Horta cadaadaad helaysaa, waxaad guranaysaa xabagtaad ka guranaysaa. Waxaa jira midhaha dhafaruur baad helaysaa, hohob baad helaysaa, midhciideed waxaad helaysaa yah. Waxaasoo doombir baad helaysaa, dhulka qodanaysa biyo biyo.
Kenya waxaas male miya?
Male. Gomashaa baan ku arkid, gomashaa la yidhahdo oo midhihiisiina na duwan.
Waxaad ku aragtay?
Helaysaa madheer xagga madheerka halkan ma lahaba. Geedku hadda geedahani way yara siiloon yihiin. Geedahan maaragtay. Kuwan hadda waxaa la xoday baa kuwan la yidhahdaa. Kuwa ka shay kuwaa Xagar baa la yidhahdaa. Laakiin way siloon yihiin ku qabo geedahan waa geedi saxa maaha. Laakiin dalkeena haddaad tagto, xodaygu caano badan buu leeyahay, waa geed waa sidii horta, laakiin asalkii maaha. Waxbaa ka khaldan.
Ha, marka geed faa'iido leh oo la cuni karo.
Ma arag Geed yar midho yar baan ku arkay.
Oo yacni hadda baadiyahan Kenya ku yaalla ma jiro.
Ma arag.
Haye, laakiin Soomaaliya markaad tagto, Nimcaa taala dheh.
Soomaaliya waad ka dhergeysaa. Saar guga u doo. Bisha ugu horreysa marka xoogaa wuu soo baxaya, waa yaro curdan bay yihiin. Haddana xoogaa gahaydh bay yaro noqonayaan. Kadibna waa dilaacayaan. Waad cunaysaa.
Cajiib min alcajaa'ib.
Ha, hadda hobtoo kale waxa weeye saddex maraaxil bay martaa. Marka curdankaasaad ku cuni kartaa. Markay yaro adkaadaan, gahaydh bay noqonayaan. Ma cuni kartid.
Cajaa'ib sheekh, marka
Markay bislaadaan hobtu, maasha Allah, dhafaruur, geed ciid la yidhahdo, mar ciideed ma aqaano. Xabagtiiba iska taalla. Ya marooraa jirta geed la yidhahdo la cuno oo dheer horta isku beerta.
Marka maxaa is leedahay Kenya waxaas way ugu bixi waayeen? Sababta is leedahay maxay tahay?
Kolley ummadda Ummadda meel ku beeray soo maaha?
Ilaa haddii baadiyaha Soomaaliya la socdo.
Ilaahay marka meel ummadda ku beeray, meel walba kolley waxayna ogeyn bay ka cunaan meesha.
Ha, Ilaahay meesha.
Cagaarkan qaarkeed ay cunaan maalin dhowt waan arkay. Maaragtay? Geeda inaga cuni karin bay cunayaan iyagu.
Waan gartay.
Waa ku cunayaan ogaade. Ma garatay?
Waan gartay. Marka waxaa leeyahay Ilaahay Soomaaliya nimcada taala iyo dadkooda say u arki la'yihiin.
Haa.
Waa kala labo.
Nimcada taala.
Yacni iyo meesha hadda baadiyaha anagu aan hadda joogno iyo suu qalalan yahay.
Hadda halka Faraxsan.
Waa haween helaynaa, caanaan helaynaa, Socdaan ka helaynaa.
Haween caanaan cabaynaa. Quruxdaasaynu arkaynaa, daawanaynaa, laakiin ma jiro wax kale oo Ma jiro, ma jiro, ma arag.
Ma geel lagu leexdo wax laga goosto ma jiro. Allahu akbar.
Ma arag.
Allahu akbar.
Ilaa 7 8 baan kusoo noqday meesha. Ayadoo qaxad oo kululna waa nimi.
Waan gartay.
Ayadoo maxay tahay saa nimcana dhowr jeer baan kusoo noqday. Meeshani waa subxaan Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi waddankeena waxbaa yaalla.
Nimca taas.
Waddankeena waxbaa yaalla, dadku Way arki la'yihiin.
Dad male. Dad bayna lahayn.
Dadku way arki la'yihiin. Ha, dadku way arki la'yihiin nimcada taalla, waa la arki la'yahay sheekh. Ha.
Nimcada taala ma
Ha, qabiil qabiil la isu cildaysto.
Dal baynu leenahay, dad ma hayaan, dad male.
Yaa.
Dad maynaan ahayn, innagaan dad ahayn.
Ha, dalku waa joogaa.
Jira isagoo wanaagsan, meel walba ka wanaagsan adduunka.
Haye, wuu jiraa dalkii.
Ha, laakiin dadki
Dadkii aan jirin.
Dadkan hadda niman baa ilaashanaya. Ninka hadda geed ka goyso waa lagu qabsanaya, sheekh.
Oo geedka yarkaa meeshaas ku yaalla ma goy karno.
Xalay arkaysay sagaaladii xalay haddaad taabato, dad baa ilaashanaya, sheekh. Xabsiga loo geynaya.
Ninkan bu hadda wuxuu leeyahay sagaalo xalay aan aragnaa jirta oo anagoo baawur saaran oo wadadan soo marayna oo usoo socna meeshaan usoo socna hadda aan joogno. Sagaaro ayaan aragnay. Nalka dabcan wuu dhibaya dadka yaqaana sagaarada. Baabuurka nalkiisaa lagu qabtay, way istaagtay. Si kaftana niri aan soo qabsana aan qalana caawa. Marka haddii ogaada waxyaabaha dadka aan la Kenya ay mamnuuca ka tahay waxaa kamid a geel la jaro, ugaartaasoo la dilo. Hadda weli maynan arkin ugaar, laakiin ugaar la dilo mamnuuc ay ka tahay.
Mamnuuc, mamnuuc.
Geedahan quruxda badan in la jarto mamnuuc ay ka tahay.
Marka Halkan markaan goynayno, dee dowladdu waa inaad la soo qaataa liisan.
Waa xarig. Waaya.
Intaan goynaya geedkaa ma goyn karta, geedaa lagu sheegaya. Lagu yahay goyn.
Waayahay. Marka waddankeena wax ilaashanaya ma jiraan dheh.
Waxolba inta laga dhigaa Imaaraatiga loo ofinaya.
Dhuxul baa laga dhigtaa dheh. Haye, waaba sir baa meeshaas kusii duugan oo ay Imaaraadka lagu qabtaba.
Waa lagu qabtaa.
Allahu akbar. Saaxib, nimcada taala dadkeena maxay u arki laayihin markasta? Yani maxaa ka qarshay oo intaasoo nimcaha wadankii taala ama dhulkii la jaranayo oo geedihii la jarayo oo yani dadka isdagaalayaan oo la qaxayo oo la isdilayo, walaalkii walaalkii uu dilayo, yani maxaa sabab u ah oo intaasoo san ay soo socoto 40 sano maanta ku dhow?
Waa sheekh, ummadda bini aadam Ilaahay abuuray laba arrimood bay leedahay. Laba arrimood bay maamula. In Ilaahay ay ka baqaan oo ummadda Ilaahay u hoggaanso ka baqdo.
Ko.
Oo shayga samaynayso Ilaahay dartii.
Ilaahay dartiisa uga baqdo, Ilaahay dartiisa uga tagto. Waaya.
Iyo in Laga bajiyo.
Laga bajiyo sida tan oo kaleeto hadda kuwan hadda Xukuumadda jirtay ka baqayaan.
xukuumad. Xukuumad ma jirto marka.
Haye. Marka ilaahayna ka qab Ilaahay sarena ka cabsan mayaan. Qof sare oo maamul ah oo ay ka heebeysanayaan ama ay ka cabsanayaan ma jirto.
Wayn jira.
Waaya. Waa mahadsan tahay.
Hadalkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi uga hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.